الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii, weli silsiladii noo socday ayaan ku jirnaa. Aan soo xasuusinayna dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, anagoo wuxuu wanaag isfarayna, xumadan iska reebayna. Waxaan ka hadlaynay silsiladii noo socda waxay ahayd asbaabu halaaki lumam. Waxaan hore usoo sheegnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qisaska Qur-aanka noogu sheekeeyey qoomam fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo halaagay. Ilaahay sunnadiisana, walan tajida lisunnati illahi tabdiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sunnadiisa asbaabihii lagu nala sheegay, haddii ummad kasta hadday la timaado, cadaabtaas ayay maraysaa. Cadaabada Ilaahay subxana wa tacaala marka uu dadka ku cadaabo ummadaha naga horreeyena waa fara badan yihiin. Dhowr ayaan kasoo sheegay. Caawa waxaan ka soo hadlayaa, aan ka hadlayaa sabab kale oo ah sababaha ummadaha lagu halaago, taasoo igu horeyso inay tahay, waxaan kasoo hadalnay kathratu lfasaadi aan kasoo hadalnay iyo zinada iyo faaxishado badata, kadibna ummadda halaag ayay ku dhacaysaa niri, min xayth laa tadri. Waxay rabtaa samayso, hadday magaaladooda ay fusqiga iyo fasahaadda ay ku faafaan, sida Ilahay aayada Qur-aanka aan soo sheegnay, aan soo hore usoo sheegnay, inay halaag ay ku dhacayaan. Ilahay naga badbaadiyo. Tan labaad waxaan yidhi tanaafusu fi dunya, adduunyo oo lagu tanaafuso oo lagu tartamo, iyadana ummada ayaa kusoo halaagamay. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam, malfaqru akhsha calaykum, faqri nigama baqaayo yiri calayhi salaatu wasalaam, inama akhsha calaykum an tubsata lakum addunya, adduunyo inay nii faafto oo ay nii iskeen siiso oo adduunya oo nin kasta oo fatanaafasuuha kama tanaafasa man kaana qablakum, sida dadka hore ay ugu tartameen oo markaas fa ahlakathum, oo markaas ay halaagtay dadkaas, idinkana fatahlikuuha, markaas idinkana ku halaagsantamaan. Marka waxaa halkaas garanaysaa marka adduunyadan arkaysid oo aan ku tartamayno oo joogtada ah, oo ah nin kasta uu raadinayo siduu maal ku yeelan lahaa, siduu guryo ku dhisan lahaa, tartankaas waxay keenaysaa lagu tartamayo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacala. Maxaa yeelay qofka hadduu adduunyo issiiyo, aakhiru ilaabaya. Hadduu aakhiro ilaabana, adduunyada beeca iyo waxa uu ka ganacsanayo iyo maalka soo galayo ma isweydiinayo a min xalaalin oo min xaraam, xaraam muu ka keenay mase xalaal ka keenay, isma weydiinayo. Saas daraaddeed qofku waa halaagsamaya. Walidaalika ugu fiirsa dadka markay ganacsiga galaan, waxaa ku dhacay tiiha ku dhacay iga dhanba maalka ay helayaan waa kaana waxay u maleen maalkaas inay ku waarayaan, ay intaas godaarahay dhisayaan. Waa laga kaxaynaya, geeriya ka xigta keliya laba goo qaadan. Imisaan dhan aragnay maalay soo tacbeen, ganacsigay galeen, markay is yiraaheen hadda lacag yeelateen, way dhinteen. Ilan geeri nafta Ilahi subxana wa tacala asaga gacantiisa, kullu nafsa daa'iqatu lmowt wey. Idan hadduu ninkaas xasuuso lahaa marka alkayisu, Nabiga alay sl ninka caaqilka waxa uu yidhi man daana nafsahu wa camala lima bacda almowti. Ninka caqliga leh ma aha inuu adduunyada tartankeeda uu fiiri keliya, laakiin waxa waa yiri Nabiga alayhi salatu slam, ninka u shaqeysta aakhirada maalinta beri, day after, inuu u shaqeysto beri waxa dhacayo, kaas caqli leh. Saas daraaddeed ayaa asbaabaha ayaan usoo laabanaya. Waan ka sheegnay marka adduunya lagu tartamo. Waxaa ka mid ah sidoo kale asbaabaha oo diinta Qur-aanka noo sheegtay dhuhuuri inay soo caan baxdo atatfiifu fi lmikyaali, dadka wax beega ama ganacsiga ah inay miisaanka oo ay dadka ay ganacsiga ka gadayaan ay ku qayaanaan. Qayaanadaas marka dhowr dhinac noqon kartaa: in qofkii miisaankii uu dhimo. Masalan haddaa tiraa kiilaan rabaa, wuxuu ku siiyaa kiilo tuman dhiman uu ku siinaya, tumankaas uu ka faa'iidaya. Waxaa laga yaabaa jawaan buu soo gadaya oo 100 kiilo ku jirta, 10-ka jawaankaas kiilo, 100-ka kiilo wuxuu ka dhigayaa 150 kiilo ka dhigaya, 50 kale zaa'id uu sii saaranaya. Marka waxaa weeye marka horena jawaan 100 oo soo iibsaday, asaga lacagta 100 oo kusoo iibsaday. Marka khaasatan dadka dukaamanka nus kiilo kiilada gadaay iyo miisaanka iyo takfiif ku samaynayo. Walidalika Ilahi subxana wa tacala weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuuna waida kaaluuhum wawazanuuhum yukhsiruun. Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka noogu sheegay, wuxuu yidhi halaag baa u sugnaaday kuwa oo markay iyaga wax soo gadanayaan oofsada waxooda, xaqooda soo qaata, markay dadka u miisaamayaanne miisaanka ka naaqusay. Idan haddaad aragtid marka ummad isku waafaqday in miisaankeeda ay naaqusiso, beec la kala gadaa uu noqda beec khayaano ah. Aniga hadda waxaa leeyahay tadfiifka naska Qur-aanka mufasiriinta waxay ku fasiraan waxyaabahaas la beegayo keliya oo la kala zaa'idinayo, laakiin tadfiifka waxaa leeyahay wax kastoo soo gala oo ma aha keliya. Waxaa la yidhaha alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi, saasna waa la yidhaha, oo lama dhahayo waxaas kusoo degta keliya.
Nacam, lafdiga wuxuu ku yimid idaa kaaluhum wuxuu ku yimid, laakiin wax kasta tadfiifa ku sameey. Hadalka tadfiif uu noqon karaa. Waxaa iman karaa daawo dhacda haddaad dadka iibisay, tadfiifay noqonaysa. Maxaa dhacay? Khiyaano ayaa dhinac ka samaysay. Maxaa yeelay daawadan lacagtii lagu iibin lahaa lacag ka yara ku iibinaysa adiga. Maxaa u iibinaysaa? Way dhacday ama dadkay halaagaysa. Walidaalika ummadan dadka xabadda ku dilaya keliya waxaa ka daran ganacsatada. Ganacsatada ummadda way dishay. Walidaalika qiyaamaha arka dadka ganacsatada waxa u dambeynaya arka. Ilaahay subxana wa tacala hadday kaga baqin ummaddaas, ganacsadagina wuxuu u taagan yahay, arkaysaa Soomaali haddaan nahay, wuxuu u taagan yahay inuu dacmiyo madaxweyne ama musharax ama wasiir ama wasaare u dacminayo reerkiisa. Markuu noqdo wuxuu leeyahay ganacsatada reer hebel hala waco, haye waxaas hala keeno, waxaas hala keeno. War waxa reer hebel waxaa ka ummadda u nax. Ummaddan waxaa ku jira mid faqiir ah, nin waxaa ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka sugayo waddankaas le nabad inay noqoto kaliya u sugaya. Adigana istiqlaala ku samaynaysaa, gaajaa dhacda maanta, ixtikaaraa samaynaysaa. Maxaa la leeyahay? Sokorta cariir hala geliyo, doolarka cariir hala geliyo, warshadaa dad samaysteen lacag aa la leeyahay dadaa waxaa le waxaasoo dhan waa tadfiifku. Weylun, Ilahay wuxuu leeyahay cadaab baa u sugnaaday halkaa. Walidaalika haddaad aragto marka ummad isdhacayso oo ganacsiga isku dhacayso oo dhulka isku dhacayso, dacwooyinka haddaad aragto dhul way tadfiif wey. Wuxuu rabaa boos uu qabaa, wuxuu rabaa boos iyo bar vinti bar vinti uu lahaa, wuxuu rabaa inuu 12 uu lahaa vinti uu raadinaa, wahakada. Waxaasoo dhan waa nuuc min atadfiif wey. Kuwaasoo kale Ilahi subxana wataala cadaab baa u sugnaaday. Taas waxaa ka daran marka hadday ummadda iskaaga aamusto arrintaas oo xaqa ay sheegi weydo, ay dhihi weyso war arrintan ummad dhan ayaa hadhow naqanaysa. Walidalika waxaa arkaysaa nin waxaa leeyahay batrool soo dejiyaa. War yaa sii batroolka inuu asaga gaar u soo dejiyo? Nin waxa uu leeyahay waxaas keliya asagaa keeno. Maxaa sokor ma keeni karta? Maya, sokordada ay u xiran tahay. Maya, berid ma keeni? Beridada u xiran yahay. War ganacsi caano ma keeni karta? Caanadada u xiran yahay. Iya ayu diinin hada? Idan tatfiif soo maaha. Markaasaa qolooyin kale lalusha u bixinaya. Xataa waxaa laga yaabaa isbitaaladii iyo dhakhaatiirta waxaa laleeyahay maya, isbitaal caan hadduu soo baxo hala gooyo. Idan waxaa halkaas cad marka inuu ummadii dhan fasahaadkaas hadduu camamo, Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay cadaabka ha sugaan. Marka iyaga dhan ay camamaysaa, marka ummadda dhan halaagaya. Maxaa dhacay? Raalli iskaaga naqdeen. Maxaa yeele hal duuna la saaran yahay. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam xadiiskii Cabdullahi ibni Cumar radia allahu canhu oo Imaam Ibn Maaja uu soo saaray, Sheekh Albanina uu saxiixiyey raxmatullah calayhi, ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salaam dadka ula hadlaya: yaa macshara almuhaajiriina khamsun ida ibtuliitum fiihin. Wuxuu leeyahay muhaajiriintii ula hadlaya, wuxuu yihi shan arrin haddii Ilaahay nigu imtixaano, wa acuudu billahi an tutrikuuhu, yiri nabiga. Saxaabtiisa u naxay, wuxuu yidhi Ilahay ka magan galay inay arrintaas aad gaartaan. Ko wuxuu yidhi lam tadhar faaxishatun, nabigu calayhi salatu slam dhahayo faaxisho ma soo daahirto ama ma timaado fii qowmin xataa yuclinuu biha, ilaa ay ka calansadaan ay la xishoonin. Zinada isaan sheegnay, farmashiyaasha iyo dukaanada iyo waxaa leeyahay Soomaaliya laga soo sheegaya, gobol kasto waxaa laga soo sheegaya zinada muntashir weye. Xaaraanta gabar nin qabta ayaa waxaa leeyahay nin kale guursatay, nin halkaas ku qabaa, nin halkaan ku qabaa. Walidaalika dadku iskaaga qoslayaan, ninkaasaa qayaanay ninka. Laakiin ummad waxaa kusoo socota cadaaba kusoo socdo. Qosolkan hebel saasay tahay ma aha. War ninkan filinka jinsiga ku iibinayo banaanka ama ninkan oo website-ka leh oo Ilaahay ka baqayno filimada qaaqaaban meesha kasoo saarayo, muxuu dan leeyahay? Mashin uu rabo oo gaal uu ka helo ma ummad buu ku fasahaadinaya, mase gabar qaawan oo keenaya, ama gaal ha ahaato ama muslim ha ahaato? Idan intishaarkaas oo kale wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salam haddii faaxisho ay ku faafto marka ay dadka yidhahan waa caadi, waxaasaa waa caadi. Dada waxaa laleeyahay gabdha ayaa hoteelle ay ka shaqeeyaan, waxaa laleeyahay hoteelka ma lagu keenaya? War dowlad muslimaa tahay, dowladaha gaalada waxaa laga sheegaya hoteelka markaa la degto waxa laleeyahay gabar lagu keenaa. Laakiin halkan musiibada jirta waxay tahay ninka shaydaanka camalka kuu ziidinaynaya. Dad badan ayaa zinada ku dhaco. Dada waxaa laga sheegaya, waxaa leeyahay qurbay ka tageen, halkaasay tageen, hoteelay galeen, waxay leeyahay gabdha yaran hanala keeno, walciyaadu billah. Markaas wuxuu leeyahay waa ku mehersanaya gabadhii, ku cayaaraya, waa kasoo tegaya. Ayu diinin hada, ikhwaani? Idan hadhow maxaa leeyahay marka kaas marka lagu qoslaya, marka markuu baarka ka sheekeey u yidhaha saas baan yeelay, gabadha saas yeelay, saas, dadka dhan way u qoslayaan. Qosolkaas wuxuu keenaya marka ummaddan in cadaab Ilahi subxana wataala uu geliyo haddii ishmizaaz uu ka dhici waayo oo dadka ay u qiiroon waayeen, diinta u qoreen waayeen. Ma aha waxaa la leeyahay keliya gabadha xusnadii lagu sameyo waxaa la reer hebel inay u qaylayaan la rabaa. Ikhwaani, gabadha reer hebel ma aha, gabadha waa muslimad wey, gabar muslim wey. Muslimka haddaad u qiiroonin yaa u qiiroonaysaa? Walidaalika kan waa ka aamusa, maxaa dhacay? In adeertiis maaha. Kaas waa ka aamusay, in adeertiis maaha. Idan gabadhi hadduu ninka walaalkeed ahay in adeerkiis ahay u aamuso oo muslimnimada uu ka hormariyay in adeer, inama almu'minuun ikhwa, ummadda maxaa loo cadaabi waaya? Marka hadda waxaa leeyahay ummadda ma Ilaahay dad ha u bixiyo ama dowladdaa la eedaya. Dowlad maaha, waxaan maaha ummadda, ummad wey. Ummaddan Ilahay subxana watacaala wuxuu ka dhigay mas-uuliya ka dhigay, nin ma jira aan mas-uul ahayn ummadda aan ka ahayn. Idan.
Takaatufkaas wuxuu keenaya halaag ummadda dhan ku dhaco. Marka walidalik wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay dadkaas zinada ku dhacay keliya ma qabanaysa dhibka, balse wuxuu qabanaya dadka dhan ayaa Ilahi subxana wa tacala ku camamaya. Marka shantuu sheegay nabiga alayhi salam waxaa ka mid ah hadday zinada ay faafto ay dadka cilaansadaan fiihim, wuxuu ku leeyahay ilaa fasha fiihim ataacuun, waxaaba ku faafo uu yidhi cudur. Cudurka daacuunka, daacuun kaliya maaha, cudur aan weli la arkin. Soo ma aragin Soomaaliya, ikhwaani? Ma TVda wax la keena waa aragteen dad aan cudurro la aqaanin waxaa ku dhicin. Dad waxay leeyihiin xabadihii waayo, xabadihii kaligood ma, ikhwaani, fasaad ayaa jira iyo fasqi ayaa jiro. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam meel haddii zinada iyo fuxshiga uu ku bato waxaa la leeyahay cudur aan la garanaynin ayaa imaanayo, allatii lam takun. Wuxuu saas u leeyahay xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam, ilaa fasha fiihim ataacuuna allatii lam takun madat fi aslaafihim. Ummad oo ka horreysa waxaan ku dhicin cudur aan lagu arkin, waa cudurrada hadda lala yaaban yahay dadka la yaabayaan. Wuxuu leeyahay walam yunqisu lmikyaala walmiizaana, saasuu yidhahdaan. Tan labaad maxay tahay? Ummad ma jirto ile nabiga calayhi salatu wasalaam iskaaga raali naqatay ganacsata isdhacayso oo maanta dhan inay Dubay iyo meel kasta fariistaan oo nin kasta wuxuu ka faa'iidaya. Maxaa faa'iiday? Maxaa heshay? War ummaddaas maxaa siisay? Maxaa u qabatay? Maxaa risq Ilahay ku alqanaacatu bilqaliil arkaanta taqwaday kamid tahay, qofku inuu ku qanca Ilahay subxana inta uu siiyey. Laakiin hadduu rabo inta kasoo dhac, halkan kasoo dhac, oo tanaafuska ganacsiga u galay, dhinacna waa ka naho xadiiska nabiga alayhi salam adduunya ku tartanay, dhinaca kalena ganacsigii ayaa shuruudihiisa iyo tijaaradii ayaa la gelaynin. Nin kastoo meel furto wuxuu rabaa dhaqso inuu ku taajiro uu doonaya. Dadku ku taajirayay yihiin ma dad gaala? Maya, waa dad muslimiin, waa dad jismigiisa oo Soomaali ah oo reer iyo qabiil iyo waxaas aan loo fiirinin qiyaamaha. Fa idaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynakum. War reer hebel ma jiro qiyaamaha, saasuu Ilahay Qur-aanku leeyahay. Adna waxaad leedahay maya, reer hebelaa jiraa leedahay. Marka taxaddi waa cala Allahi subxaana wa tacaala, ta'allah cala Allahi. Ilahay ayaa waxaad leedahay maya, waxaa sheegaysa wax kama jiro, aniga tayda wax ka jira adoo dhahayo kale way. Lisaanu xaaliga saas uu leeyahay haddii tukatid iyo haddaa tukanba, laakiin lisaanu xaali wuxuu leeyahay maya, Ilahay subxana wa tacala waxaa tiri ma aha, aniga waxaan jiraa socda adoo dhahayo kale wey. Idan waxaa leeyahay marka ummadda miisaanka ganacsiga Soomaalida dhan wada naqdeen, dumarkooda ganacsatada wey oo raggooda waa ganacsatadii naqdeen. Intaas hadday Ilaahay subxaana wa tacaala ay kaga baqin marka ee ummadaas ay badbaadinin oo ganacsiga ay naqan ee siyaasi ay gelinin, reer hebel iyo kaaskeen, adiga wasiirka ganacsiga lagu dhiibahaa, reerkaaga ganacsiga u dhiib, kaan u dhiib, hadday kaa tahay beri Ilaah waqifuuhum inahum mas'uuluun, beri Ilahay subxana wa tacala hortiisaa tegaysaa. Reerkan kuu sacbinayo oo ku dhahaya annaga tolkeena taana, beri waa kaa kala cararayaan. Idan nin kasta waxaa leeyahay marka mas'uuliyada adiga ayay ku qusaysaa. Marka annagana waxaa na qusayso inaan kuu sheegno keliya oo ah oo markaan aragno ganacsada oo laba jibaar dadka wax ka iibinayo oo miisaanka tatfiif ku samaynayo, oon aragno dadka daawo dhacda ka iibinayo isbitaalka ganacsiga oo ninkan u furtay oo insaannimada ka tagay oo dhahayo lacagtaas haddaad dhiibin gabadha lagu umul siinayo dhahayo, ayu diinin haada? Gabar isku xaamilo ah oo isku dhimanaysa maad leedahay lacagta haddaa lagu soo shabo reerkaaga wac laguma daaweynayo? Isbitaal maxaa ka furata? Marka insaanka mihnatu tib waa mihna insaaniya, intay naqanin mihna oo ah ama shaqo oo laga ganacsanta naqan, waa mid insaaniya. Maxaa dhacay? Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican, saasuu ilahi subxana wa tacaala. Ninkii naf nooleeya waa asagoo ummadda nooleeya ka mid tahay. Adigana waxaa rabtaa inaad tidhaahid soo mar halkaa, lacagta ma soo shubto? Maya, ilaa aan gaarno lacagta haddaa soo shuban laguma duceynayo. TVyaday ka dhacdaa laftigeeda in la yidhaha meesha ma soo marta? Haa, waa soo mara, haa, hadda loo duceeyo. Ay diinin hada ikhwaani? Idan khalalaa jira halkaas. Khalalkaas haddaan anaga saxin ama aan farta aan ku fiiqin aanin waxaas waa qalad, dhibkeeda imaanaya. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salam miisaanka tan labaad maxay tahay? Wuxuu leeyahay walam yanqusuu, ummadaas hadday miisaanka almikyaal walmiisaan ilaa hadday saas sameeyna ukhiduu bisiniin. Ur ilahay nabiga alayhi salatu salaam qoladaas abaaraa ku dhacayso. Abaar maa naga baxdo? Sanad kasta waxaa leeyahay gaajaa dhacda, mar webiyaa soo fatahma, mar baddaa dhaca, mar roobkii dhaca ayaa xalay dad wax gaarsiiyey. Halkee lagaa ka timid? Wamaa asaabatkum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Idan masalada ma aha waxaasaa nagu dhacay. Ii sheeg sanad ay Soomaaliya gaajo ka dhicin, ii sheeg oo sanad kasta la dhahay laga soo gaaray qoladaas. Maxay u dhacday? Lacagtii la keenay muslimiin maka masaakiinta maalisi? Maya, dada ganacsada ka galay lacagti daday u furan. Maalinta yowm alqiyaamana xasray ku noqonaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala kisaan yar uu ku dhadhalaalay, gaariga uu ka gatay iyo guryaha uu ka gatay, kuwaasna waa laga qaadaya markaa oo Ilahi subxana markuu kaxeeyo. Min ayna laka? Laa tazaalu qadama alcabdi xataa yus'al can arbacin. Su-aashaasaa sugaysa oo ah halkan ma min ayna laka, halkay ka keentay lacagtan, halkay ka keentay? Ma waxaa leedahay hay-adahan ka shaqeeyey oo masaajidadan kasoo aruuriyey, ummadan ku shaqeysa maan leedahay? Wallahi xasray kugu dhaqanaysaa. Idan taas ayaa waxaa wuxuu leeyahay marka hadday ummadda ay ganacsatada ah laga hadlayo oo Soomaalida hadda aan ka sheegaynayn waxa waddanka gubiyey, annaga waxaan ujeednaa keliya ilmaha dhalinyaradan Oo fikirka ka qalloocday oo wax laaynaya keliya ujeednaa, laakiin ummad kale, dad kale mowtu sariiri ku laaynaysaa, ummadda si kale loo laaynaya oo dadaa cadowga heshiis la naqday. Oo waxaa arkaysaa nin cadow uu heshiis leeyahay, ninka Soomaaliya marra wuxuu leeyahay may dowladdaas ayaa diris rabaa uu leeyahay. Ayu diini hada? War ninka muslimka ah oo jismigaaga haddii aad ka carartay, ayna almafar? Halkay u ordaysaa? Ma waxaad fiirinaysaa kas yar adduunyada aa ku nooshahay oo dhaldhalaalka aa haysatid iyo nolosha aa ku jirto ma fiirinaysaa? Laa wallahi, adduunyada waa ka weynta arrintaas. Adduunyada waa basiit weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa wuxuu ka tilmaamay kamathali raakib, inamaa mathali kamathali dunya, muxuu leeyahay? Kaana wuxuu yahay raakibin istadalla taxta shajara, geed hoostiisa adoo harsanayo wey. Maxaa dhacay? Ayna aaw madaxdeena? Aaw war kuwa aan u sacbi jirin? Halkay ka baxeen? Aaw halkay maanta ka jiraan? Maanta wax ma u qaban kartaa mase waxay u qaban karaan? Adeeg ku baahan yihiin. Mar kasta waa dhaan haliyey, waa niri gees, waa niri tolka waxa tiraa niri. Maanta ciidda afka loogu daray, Ilaahay kaa kaxaystay. Maxaa qaban kartaa? Waxa u qaban kartid mala. Beri adigay kusoo maraysaa, kuwa madaxda hadda waa soo maraysaa beri. Ayna saasaa madax loogu si kasta loogu sacbiyo ama ha loo sacbiyo ama ha loo cayaaro, laakiin beri waxaa imaanayso ummadda aan ku dhiibay mas'uuliyaddeeda halkay geynaysaa? Ama calanka heeska lagugu duubo ama calanka dowladda lagugu duuduubo markaad dhimatid, laakiin waxaa ku sugaysa beri godkaas ayaa kaligaa gelaysa, cid kula gelaysa male. Nasal llahi salaamatu alcaafiya. Tan shanaad wuxuu leeyahay, tan afraad wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam: walam yamnacuu zakaa. Marka qodobadaas halhala un saagi doonaa, iyada waa shan isku xigta wey. Wuxuu leeyahay ummadna hadday zaka i bixi weyso, war fuqara ayaa dhimanaysa. Zakada halkee lagu bixiya? Billahi calayk, ummada ganacsatada dadka leh hadday zakada Ilaahay ay bixiyaan, Soomaaliya ma u baahdeen dowladda dibadda? Uma baahdeen. Laakiin zakadeena halkaan ku bixina ma naqaan, qorshe looma sameyno, waa iska socotaa qorshe. Haddii loo sameeyo zakada oo nidaam loo sameeyo, waxaan qabaa ummadda takaatufay gaari lahayd, takaatuf ijtimaaci waa xaqu Ilahi subxaana wa tacaala oo ku waajibi waaye, oo xaqun macluum lisaa'ili walmaxruum, oo xaq macluum ayuu Ilahi subxana wa tacala Qur'aan ku tilmaamay. Wuxuu yidhi hadday zakada bixi waayeena, wuxuu yidhi ilaa muncu lqatrata min asamaa, roob ma soo daayo, abaar ayaa ku dhacaysa. Walowlaa albahaa'imi lam yumtiruu. Roobkaan arkaysaane ogaada, waxa weeye waa ilmaha yaryar iyo cujasta iyo waayeelada iyo xayawaanadaas oo waddankeena ku nool, waa roobkaas waxay umaanayaan. Wailaa haddii dadka ay zaka mamnuucaan, roob xataa ma soo da'i lahayn. Walam yunqisuu axd Allahi wa axda rasuulihi. Kitaabka Ilahay hadday ka leexdaan, axdiga Ilahay hadday ka baxaanna, wuxuu yidhi oo ay Ilaahay ballan la galaan, wuxuu yidhi ilaa sallata calayhim, wuxuu li caduwan min gayrihim. Wasiiraha maalin kasta magacaabana dadaa waxaa laleeyahay hebel tolka hala diro, kitaabuu maraya, wallaahi billaahi tallaahi ayuu maraya. Axdiga Ilahay oo gala fiir, amaanada fiir, kitaabuu ku dhaaranaya. Wuxuu leeyahay waddanka inaad dantiisa fiirinayo, tolkiisa markuu wuxuu leeyahay maxaa noo qabateen? Kuwa soo sharaxa dhahay, odayaasha dhahayba, maxaa noo qabatay? Markaasuu leeyahay haye, waxaan ii keena baabuuraan ii raraya ama waxaan ii dhacaya, yo u dhacaya ummad kale xoolaheeda u dhacaya iyo dad masaakiina. Idan axdigaas haddii qaan, wuxuu yidhi cadow. Idan goormaha marka cadowga Afrikaanka naga baxay, goormay naga baxayaan? Haddii aan anaga axdiga Ilahay aan ka baxayno, haddii aan ballada aan qaada aan ka baxayno, axdiga Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay cadow Ilahay subxaana wa tacaala uu kusoo salidaa oo wuxuu ku leeyahay sheegada iskugu dagaalayno oo ninka waxaan sheegnay hadday sax yihiin tawfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddii qaldan yihiin nafteyda iyo shaydaan. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.